Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Gaylan Media. Magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Waxaa maanta marti noo ah oo aan waraysi gaar ay la yeelan doonaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax oo ka mid a siyaasiyiinta ee Puntland ee kasoo jeeda. Waraysiga waxaanu kaga hadli doonaa qeybo muhiima oo ka mid ah xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan Puntland. Gaar ahaanna waxaanu eegi doonaa, haddii Allah awoodal raalli ka ahaado, arrimaha siyaasadeed ee ku gadaaman doorashooyinka Puntland ee la qorsheynaya inay dhacaan sanadka lagu soo wajahan bilowgiisa. Waraysiga waxaanu kaga hadli doonaa arrinta ku saabsan sida doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadda ee hadda taagan. Waxaan kaloo soo qaadi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaa kale oo ka hadli doonaa qubnayaal kale oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka hore, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, farxad bay noo tahay maanta waraysi kula yeelano. Kusoo dhawo Gaylan Media.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in halkan ku kulanno. Aad baan ugu mahadsan tahay.
Dadka Puntland in badan oo kamid ah, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax waa nin noocee ah?
Well, Farax, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax waa anigan. Waxaan ku dhashay tuuloleyda Godob Jiraan, oo markaan waa dhashay iska ahayd meel beeraha laga fasho, haddana magaalo degma ah, degmada Ayl ahaan yani u xigta magaalo ahaan iyo Jariiba. Anigoo aan aada u weynayn baan usoo wareegnay dhinaca koonfureedda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dabadeedna waan dhoofay. Maraan dhaweyn baan ka dhoofay waddanka, Carabahan sii maray. Kadibna waxaan waxbarasho u aaday dalka Canada. Kabacdina muddo dheer baan waxaan ka shaqeynay dalka Maraykanka, corporationada, maxaan ku rahdaa, technologyga iyo financials ayaan muddo u shaqeynayay. Halkaas aan ka gaaray middle management, yani qeybaha dhexe maamulka ka gaaray. Dabadeedna dalkan kusoo laabtay. Muddo waxaan deganahay magaalada Gaalkacyood hadda 10 sano ka badan.
Waa mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqaagii ugu horreeyay ee siyaasadeed, dadka Puntland waxay xasuustaan 2013, 2012-kii, isku dayadii ugu horreeyey oo looga soo horjeeday doorasho qof iyo cod inay Puntland ka dhacdo magaalada Gaalkacyo, inaad ka hortagtay doorashadii xukuumadda xilligaas ay ka shaqeynaysay. Maxay ahayd ujeedada kugu riixaysay in doorasho dadweyne oo dadka codka leeyihiin oo xukuumadda xilligaa jirta ay ka shaqeynaysay inaad ka hortagtay?
Well, xaqiiqatan aniga haddaad fiirisid backgroundka, waxaan wax ku soo bartay kana soo shaqeeyey wadamo ay ka hirgashay doorashooyinka qof iyo cod lagu caanamaalay, wax lagu qabsaday, maxaan ku rahda, lagu dhaqmo. Faham siyaada ah ayaan u leeyahay waxtarka ay leedahay dadku inay isdoortaan oo siyaasadda isku matalaan. Haddaan halkaas taabatay ka hadlana, hadafkaygu anigu wuxuu ahaa in dadku ay isdoortaan, nidaam, maxaan ku rahda, heshiis lagu yahay oo guul iyo baraare lagu gaari karo oo lagu wada shaqeyn karo oo furan meesha uu ka dhaco. Laakiin anagu waxaan ka hortagnay keligeena ma aan ahayn, waxay ahayd midda maanta taagan. Waxa maanta laysku haysto ayaan aniga iyo siyaasiyiintii kale oo hawshaas igala qayb qaatay, oo ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweyne Cadde Muuse uu ka mid ahaa, iyo rag kaloo iyaguna, maxaan ku rahdaa, shaqooyin waaweyn waddanka soo qabtay, sida General Cabdullahi Saciid Samatar oo asagu wasiirna kasoo noqday Puntland. Inta iyadaas oo dhan iyo intii nala fikradahay, waxaanu arkaynay waxa maanta siyaasiyiinta jooga ay arkeen oo ay diidan yihiin oo, maxaa ku rahdaa, resultigeeda hadda loo jeedo.
Laakiin inaad qori qaadataan oo ka hortagtaan doorashada oo idinkoo awooda in wadahadal la galo, ugu yaraan inaad ka shaqaysaan inaad aakhirka aadaan xabad la aado, saas ahayd, soo ma?
Well, wax kasta oo la maray, annagu waxaan suurto gelinay midaan hadda maanta taagan oo loo maara la-yahay oo 10 sano, 10 sano ka bacdi xalkeeda aan lahaynin.
Taasaan ka hadlaya, tii horaan ka hadlaya, tan waa u imaan doonaa.
Maya, ayaanu xalkii maalintaas anagu soo diyaarin. Laakiin waxay ahayd anagu markaan joojinay middaas, maamulkii nagu xigay bay ahayd in uu doorasho oo, maxaan ku rahdaa, qof iyo cod ah aasaaskeedii dhiso.
Maanta doorashooyinna Puntland ka socda. Dadku waa isdiiwaan geliyeen, waad la socotaa. Saddex degmaa tijaabo laga soo sameeyey Puntland ah. Haddana 25-ka bishan waxaa loo dareerayaa doorasho qofku sanduuqa codka geynayo.
Xildhibaano golo deegaan markii ugu horreysay si buuxda Puntland loo soo saarayo. Waa maxay aragtidaada?
Soomaalida wax kuma amaada markii ceelihii heshiiso xoolo biyo cabeen. Haddii qaanuunkii iyo wixii wax lagu dhisi lahaa uu jaban yahay, wax kasta oo la sameeyo waxay kusoo dhamaanaya khasaare, kusoo dhamaanaya isqabqabsi kusoo dhamaanaya. Annaga waxaan waagaas ka hadlaynay, haddana dadku ay ka hadlayaan oo ay ku baraarugeen, waxa weeye nidaamka lagu shaqaynayo ma aha nidaam ay dadka gobolkan degan ku dooranayaan madaxweynahooda, ma dooran karaan. Ma aha nidaam furfuran oo qof kasta oo tala haya oo waxtar haya oo waddanka wax ka bedeli karaa uu ku tartami karo. Keliya waxaa laga ogol yahay saddex xisbi baa laga ogol yahay
Waanu imaan doonaa madaxweynaha iyo xisbiyada iyo dastuurka wax ku saabsan, laakiin aragtida aan 25-ka May dadku codeeyaan oo codkooda dhiibtaan waa isu diiwaangelin u diyaarsan yihiin, Gablax ma kasoo horjeeda soo taageersanya?
Anigu waxaan taageersana in, maxaan ku rahdaa, dastuurka la furo. Haddana ma aha ii kaadi.
Tanaan doorashadaan rabaa, 25-ka May doorashada golayaasha degmooyinka rabaa. U imaan doonaa dastuurka iyo waxyaabaha la xiriira. 25-ka May doorashaa ilman in dadku codeeyaan, sanduuqa tagaan, golihii deegaan ay lahayn soo doortaan.
25-ka May waxa wax lagu dooranayaa waa nidaam aan ummadda u shaqeynayn waay. Waa nidaam si gaara looga soo shaqeeyey oo Siciid Cabdullaahi Deni uu soo samaystay oo uu rabo asagu inuu, maxaan ku rahda, xil kororsi ku helo oo kursiga kusii fadhiyo.
Marka waa kasoo horjeedaa?
Waa kasoo horjeedaa.
Hadday dhacdo ka hor 25-ka May doorashadu oo sanduuqa codka lagu rido, maxaa dhacaya kulanta?
Anu waxaa is leeyahay, fiiri, anigu haddaan runta kuu sheego sida xal u arko oo xalka uu runtii uu yahayna oo aan 10 sano in ka badan kasoo hadlayna, waxa weeye waxa lagu shaqeynaya inay yihiin wax dadka wada anfacaya. Hadda waa laga hor istaagtay, laakiin waxaan leeyahay dastuurka ha la furo, xisbiyada ha la ogolaado, qofka muwaadinka inuu tartami karo ha la ogolaado. Shan iyo saddex iyo wax lamida midna ma shaqeynayso. Waa wax, waa rights iyo, maxaa kale, xuquuq asaasi oo dadku leeyahay inuu qofku tartamo, codeeyana, ha lagu horwareego. Waa labo, ma garanaysaa? Dadka, maxaa ku rahdaa, muwaadiniinta ah oo codeynaysa ha la diiwaan geliyo, dad la yaqaano oo la caddeeyo cidda ay yihiin ha codeeya. Intaa haddii la helo, annagu waxaan jecelnahay waan doonaynaa waxa weeye in tartankii la galo, maxaa ku rahdaa, hawsha noqoto. Intaa inta ka horeysa, haddii wixii ku dhisan wax jaban haddii la sameeyo iyo haddaan la sameeyo midna faa'iido keeni maya. Marka anigu lamana socdo dadka oranaya dastuurka la furi maayo malihi. Anigu waxaan dastuurka in la furo oo laga
Dastuurka ma hadlaya, waxaan ka hadlayaa doorashada. Waxaad ogoshahay in doorashada ay tahay waxaan sax ahayn saa sheegaysid oo aan si saxa ku imaan?
Hadda sax kuma imaan wax sax.
Dadku waa isdiiwaan geliyeen, magaalooyinka dhawaa laga iska diiwaan geliyey, waa ogeyd. Hadda ololihii doorashooyinkaa bilowday, 25-ka Mayna inay dhacayso ayaa dad badani kamid isku raacsan yihiin, dowladduna ay ku baaqday.
Diiwaangelinta.
Waa la diiwaan geliyey dadka.
Diiwaangelinta hala diiwaangeliyo, laakiin maxaa lagu diiwaangeliyey? Waxaa lagu diiwaangeliyey
Laakiin dad muwaadiniin waa isdiiwaan geliyey, soo ma?
Okay, diiwaangelin qori wadata oo maxaa ku rahdaa konton technica ay hogaaminayso ma aha diiwaangelin dadkii ka timid. Dadka waddankan waxaa weeye haddii baasha ka imaan lahayd wax heshiis lagu yahay oo dastuurkii laga saxay oo isimadii dalka iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii inta laga niqaashay, maxaa ku rahdaa, isla gartay, sidaas lagu wado waxbay ahaan lahayd. Laakiin midaan ma aha, mid qori lagu wadaa bay ahayd.
Qorigaasina qori kaga jawaabtaan baa isku daydan, soo
May, anigu qorina hadda ma wato.
Laakiin waa isku dayda inaad qori kaga hor jawaabtaan.
Horta anigu qorina ma wato, ma garanaysaa? Laakiin qori waa imaanaya, dad baa la imaanaya, sababtoo ah dalka talo qof leeyahay iyo xaajo uu qof leeyahay iyo siduu asagu jecel yahay kuma socon karo. War ay noqotaba waa laga hor imaanaya.
Dastuurka hadda baarlamaanku waxay u madlan yihiin inay fadhiistaan, dastuurka furaan, xisbiyada oo awal saddex ahaa shan laga dhigo. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada oo shir gudoomiyaha fadhiistay waa soo raaceen, baarlamaanka u gudbiyeen, baarlamaankuna hadduu u madlay. Waa maxay aragtidaada hadday tahay halkaa waxaad ku dartay inaad ogashahay dastuurka in la furo, sidaa miya?
Dastuurka in la furo muddo ka badan 10 sano ayaan ka hadlayaa. Maxaa yeelay qodobada ku jira qodobo ma aha lagu wada socon karo, waa qodobo u shaqeynaya, u socda dictatorship iyo censorship u socda way. Laakiin dastuurka in la furo oo ummadda loo furo Inta loo fadhiisto oo talo lagu yeesho oo wixii inanka khaldamay markii hore oo bilowga la ahaa oo gadaal xataa laga ogaa, anagu arkayna markii hore, laakiin intii gadaal ka ogaatay hadda ogaatay, wixii inanka khaldamay oo dhan laga xaajoodo oo inta u baahan yahay in laga soxo laga soxo, oo ay ugu horeyso qaanuunka doorashada khuseeya oo hadda ku dhisan si kali talis u dhisan, in la furo oo waxaa laga niqaasho oo laga soxo oo la gudbiyo, markaas dabadeedna dee markaas siyaasaddii lasii wado. Laakiin sida hadda ay tahay doorashadu uma sii wadi karo.
Waa taageersanta dastuurka in la furo?
Waa taageersan.
Qodob saddex, shanta xisbi meesha shan xisbi laga dhigo, saddexda ta laga saaro, shan laga dhigana waa
May, ma taageersan shan xisbi. Shan xisbi.
Maxaa u taageersan marka?
Shan xisbi, fiiri, saddex xisbi, saddex xisbi iyo shan xisbi waxay u shaqeynayaan dana khaasay u shaqeynayaan. Dastuurka waxaa la rabaa in ummadda loo furo, ma ah inuu nin furto. Saciid markii hore wuxuu ku shaqeynayay saddex xisbi, wuxuuna u arkay saddexdaa xisbi markay u yaraato inuu kasoo baxayso mid isaga u leeyahay iyo mid la shaqeynayo, haddana labadoo la shaqeynayo. Si kaloo haddana u dhigay, wuxuu u arkay in loo baahan yahay laba kale in lagu soo lagu qurxiyo. Waxaana waxa weeye waa shaati uu madaxweynuhu toshay oo marba dhinac ka yaraynayo, mar dhinac ka dheeraynayo. Waxaa loo baahan yahay dastuurka in la furo, axsaabtana la furo, qofka muwaadinka ah xuquuqdiisana loo daayo.
Maxaa rabtaa in laga dhigo?
Dee in la furo, dee laiska furo.
Oo aan tiri jirin.
Adduunku waa sidaas. Adduunka waxa la yidhaahdo qof loo xiray iyo xisbi loo xiray ma jiro. Ninkii tartami kara oo ideology fikrad haya iyo halkaas ka tartamaya, hadduu xataa qof shaksiya yahay.
Adu xisbiyada hadda asaasan xisbi ma ka mid tahay?
Anigu xisbiyada markii la sameynayo waa u jeed dad aniga ama iga aqoon yar ama iga waayo aragnimo yar waxuun iga baa samaysanaya, qof la samaysan waa samaysan karay.
Ma adigu ma ku jirtaa?
Ma.
Xisbi ma leedahay?
Anigu kuma jiro, anigu kuma jiro, mana aaminsan inaan galo. Haddaan gelahayo waa geli lahaa, awoodna waa u lahaa, laakiin wax ummadda lagu khayaanay, waad og tahay in uu ku dhammaanayo oligarchy system uu maxaan ku rahdaa madaxweynuhu ku shaqaysanayo, inaan qeyb ka noqdo. Log qofka dembiga gala oo u bareera waxun baa ku khasba hawo iyo maxaan ku rahdaa damac, waxbaa ku khasba, laakiin qofka ku raaca ka liita. Anigu xataa waxaan aaminsanahay dadka xisbiyada ka daba furtay yaa inay ka dambi badan yihiin qofka bilaabay. Maba aaminsanaynba in la galaba, sababtoo waxaa khaldan ruleska waa khaldan.
Dastuurka haddii la furo, su-aashaas markaan ku dastuurka haddii la furo, golaha deegaanka doorashadooduna ay Puntland ka qabsooto 25-ka May, oo ta la furo shan xisbi la codeeyo, shantaa xisbina ay noqonayaan waxa Puntland soo baxaya 26-ka May ka dambeeya, waxaa tiri waxbaa dhacaya, maxaa dhacaya?
Dastuurka haddii la furo oo shan xisbi laga dhigo iyo hadduu hadda saddex xisbi yahay, wax difference a samaynaysa male. Nin baa mar hore ekayd markii horena saddex xisbi u fiican tahay, haddana waxaa hore ekaatay inuu shan ka dhigo, danihiisu ka wata. Wax isbedelo ay samaynayso male. Khaladkii horaa lagu socda. Haddii 25-ka May iyadoo sidaas ah oo aan dadka dalka u dhashay kaba qayb galan, aniga kula hadlay waddanka u dhashay kamana qayb galan, sidee la igu xukumayaa? Marka wax aanan tala ku lahayn, aanan ka qayb gelin, aan raalli ka ahayn, 10 sano kan iguma xukumi karo.
Laakiin shaksi baa tahay marka laga 401,000 oo qof oo isdiiwaan geliyay.
Waxay keenaysaa. Keligii 401 hadday damceen, waddanka waxaa ku dhaqan afar jibaarkood baa ku dhaqan oo daawanaysa oo aan meel lagu sameeyey ogeyn, oo aan meel maxaa kale looga tashaday ogeyn, oo aan gacan ku lahayn. It's not going to work, ma shaqeynayso. Waxaa imanaysa aan ku sheegay, dadku ma yeelayn, isku dhac baan imaanay. Arrintu waa iska saddex: madaxweyne uu dastuurka furo, waxaa ka khaldan wadajir looga saaro, horadan loo socdo waa mid. Inuu siday tahay ku socdo ama dastuur asagu furtay meesha la maro na waa mid kale. Taa hadduu sameeyo isku dhac baa imaan doona.
Isku dhac maxaa ula jeedaa?
Dee dad baa diidi doona. Muhiim ah inuu aniga yahay, laakiin dadka waddanka u dhashay waa diidi doonaa. Isku dhac baan iman doona. Sida keliya burbur looga faa'iidi karo waxa weeye laba mid in la yeelo: dastuurka in la furo oo la wada soxo, maxaan ku rahdaa, waxa la isku ogyahay markaa la marsiiyo, in la iska joojiyo intii dowlad kale ka imaanayso oo markay xukunka qabato ay bilowdo. Siciid bahalka kan markuu meesha soo kursi ku fadhiistay ma uu taaban. Daqiiqada ugu dambeysay oo garoonka ciyaarta uu muuqdo buu dastuurkii halkan soo furfur ku bilaabay, saddex xisbida meesha la maray.
Gablax, 10 sano ka hor wixii aad diidanayd ayaa mar kale 10 sano kadib haddana taagan, welina sidaa u diidanta. Tanaasul ma jira soo?
Haddii wax waa principle, Faarax, wax waa principle, mabda mabdi'iyan bay wax ku khaldan yihiin. Anigu waxaan leeyahay hana loo saxo, qof walba haysta tijaabiya, ha laga joojiyo xeeladaysiga systemka lagu xeeladaysanayo in xukun lagu helo. Ninkii xukunka heli kara, ninkii ordiga hadduu Siciid yahay, aniga Siciid dadka ila mid yahay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo maxaa ku dhaha ragga xisbiyada kala wato oo hadda uga soo horjeeda furitaan, aniga way siman yihiin. In la furaan aaminsana, ya in la furo baan aaminsana. Xisbiyada nimanka hadda wata oo ku tartamay inay khaldan yihiin baan aaminsana, sababtoo ah waxay u bareereen inay ku tartamaan sharci aan muwaadiniinta u shaqaynaynin, inay ku raacaanna ma ahayn.
Eedaha marka laga tago, gabdhax ahaan saan xogta ku hayo, waa isku dayda inaad hor istaagtid sanaadiiqdii diiwaangelintii sanaadiiqda ee dadka Puntland ee gobolka Mudug waad kasoo jeedtay, waa ku guuldaraysatay, waa laidinkaga guuleystay siyaasiyiintii mudalacaas lahaa. Kadib hadda mar kale inaad hor istaag ku samaysaan 25-ka May aad qorsheynaysaan, saan macluumaad ku haystaas miya?
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Store.
Annaga waxaan soo jeedinay, maadaama diiwaangelintu ay ahayd bilowga hawshata, intaan madaxweynaha la damac gelin oo aan waqti ka khasaarin oo uusan qoryo iyo technico soo daba dhigin oosan gobollada mare uusan campaign garaynin, in waxa tartiib loo joojiyo oo dastuurka la furaa oo la saxaa. Xisbiyadii xataa kuwii marka ragga xisbiyada marka hore galay oo ku khaldamay gelitaankeeda, ayagii baa dib isugu laabtay oo arkay inay meel khaldan galeen. Shir bay samaysteen, 13 qodob bayna hala bedelo.
Laakiin dastuurka in la fura ku jirta.
Iikaad saas wey, in dastuurka la furo oo sida dastuurka iyaga wax ku samaysteen markii hore baa u dhadhami waaye, waana run. Waxay yidhahdeen hala bedelo, 13 qodob bay soo saareen. 13-kaa qodob annagu haddaan siyaasiyiintii gobolka nahay waa shiray, waxaan isugu tagnay Garoowe bishii January, waxaanuna taageernay 13-kii qodob oo axsaabtu ay yidhaahdeen ha laga saaro. Anigu aan axsaabta aaminsanayn ayaa haddana waxaan Aamina waxa ay soo saareen xal inay yihiin, lagana saaro dastuurka, horena loo socdo.
Laakiin waa la qabtay. Madaxtooy waxay qodobada dambe waxaa ka mid ah maxkamadda sare waa la dhisay, dastuurka in la furo, baarlamaanka hadda hor taallaa, dadka in la diiwaangeliyo waa la diiwaangeliya 401. Waa maxay wax kale laga soo?
13-kii qodob baa maqan.
13-kii qodob inta ugu badan.
Dastuurka inuu madaxweyne waa sheegay, anugu madaxweyne hadda isagaa furtay, ha noo furo, ummadda ha u furo. Ismadii waa joogaan dalkan, ismo saacaddan la joogo inta maamulka iyaga dowladda iyadu ay qabato, ay amniga ka qabato oo ay xasilinta ka qabato, waxaa ka badan inta ismada ka qabto. Wax tala ah oo laga weydiiyeyna ma jirto. Ummadda gobolka ku dhaqan isimadii hoos joogta, haddii wax dhacaan isimada loo taga, ma garanaysaa? Siyaasiyiintii waddanka iyo dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii maxaa kale isimada ahaa waxba kama oga. Wax Siciid baa garabka ku sita, isagaa mar xagga noola gudba, mar xagga noola gudba, dee taas wax ku dhamaanaysaa isfaham dara imaanaysa.
25 sano kabacdi Puntland ay taagan tahay, welina aragti inay sii taagnaato in odaygu soo saxeexo xildhibaanka oo yidhaahdo hala soo doorto hebel baan kursiga siiyey. 25 sanana waqti badan ay tahay. Damiirkaa usee ku siina sii hays halkaas rabtid.
Haddii waxba Fiiri, dalku wuxuu u baahan yahay in laga saaro waxa uu ku jiro. Caafimaad looma shaqeeyo, warshada lama dhiso, dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxaysa shaqo looma abuuro. Wixii dal loo qaban jiray meeshan lagama qabto. Biyo sifeysa dadka lama siiyo, koronto lama siiyo. Kulli dadka waxaa iyagaa qabsada intii tabartooda, intii waayaana dee waa iskana dhintaanba, waa ku rafaad. Kanaaca lagama buufiyo, ma garanaysa? Qashin lagama qaado. Wax loo qabto oo dowladda hadda ay qabanayso maba jirto. Intaas taasna waxaa keenay systemka elitismka ah oo group yar ay gacanta ku hayaan. Anigu waagaas waxaan lahaa bilowg, waxaan lahaa, haddana taagnahay, war systemka hala daadajiyo, dadka ha loo keeno wax saxa dhaqaaqi kara. Wixii khaldan haddii qola la timaado warshadaha ku danaysta oo dadka marsiiya, waa laga diidaya sitii horeba. Haddana qolo kalaa la timi, berri waxa laga yaabaa In Siciid loola yimaado hadda asaga inta si gacantiisa uga baxdo uu indhihiisa ku arko ayadoo oo wix wax ka daran la samaynayo, waxa lagu shaqaysanayo. Haddeerta tanba raggii maamulkan dastuurkan ka soo shaqeeyey oo waxaan soo dhisay ayagii way kuwa hadda leh hala joojiyo. Miyaan ahayn raggii soo dhisay, gacantooda soo dhisay? Marka saas leeyahay Maxamed Farole keliguma jeedo, rag badan baa soo dhisay, kala soo shaqeeyey. Federaal ha joogeen, ha joogeen Puntland, gacan baa la isugu geystay. Anigu waagaasaan waxaan lahaa war ka daayay, dastuurku waa saxan yahay, hanagu ansixinay asagoo sidata.
Haddii 25-ka la codeeyo, dastuurkana la furo, sideed xukuumaddu ama dowladdu rabto iyo xisbiyaduna ay meel marto, ma dagaalamaysaa adu?
Anigu dagaal mana sheegin, mana dagaalamayo kowdhe, laakiin waxaan ku sheegayaa waxa hadda socda wax iga galay male iyo wax iga khuseeya midna ma jirto. Wax khaldan oo waqtiga uga khasaaray, ninka waqtiga khasaaray, waqtiga uga khasaaray. Xisbiya wax ku dhiseen bacaad ilaa waxba ka suurtagelayn, sharciga aan dhisnayn. Haddaa xisbi ku dulisatid ood kharash gelisid oo waqti gelisid, dee ummadiina waad lugeysid, adna waad islugeysid. Waxaana wax kusoo dhammaanaysa dadka dalka leh inay isku yimaadaan meeshii aadi lahaayeen, tala ay ka yeeshaan, taasi kusoo dhammaanaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu sheegay toddobaadkii hore in Puntland ay burbur qarka u saaran tahay, 24 maalmood gudahoodna ay ku burburayso. Doorashooyinkan haddaan ka hadlaynana uu ku tilmaaminaya kuwa aan sax ahayn oo aan isku raacsan. Waa maxay aragtidaada?
Horta madaxweynuhu anigu hadalkiis waa dhageystay oo 40 sac ku burburaysa hadalkiis maahan, wuxuu ahaa laga digtoonaaday ahayd. Kole waxaa u muuqday waxaan la isla ogolayn in la socodsiinayo baa u muuqday. Madaxweyne Soomaaliya role buu ku leeyahay dowladnimada Soomaaliya, waa madaxweyne. Puntlandna waa state, waxaa ka socdaan waa state affairs. Haddii runtii wax jiraan wax u muuqdaan, xaq waa u leeyahay inuu ka walwalo oo uu is yiraahdo, maxaan ku dhahdaa, meeshaas ilaah waan bala ka imaan, xaq waa u leeyahay, kuma eedaysta. Laakiin Puntland hadda mid 40 sac ku burburaysa inay tahay anigu u malayn mahayo, maa dhici karto. Dadka joogaana waa ismadii baa jooga, siyaasiyiintii kalaa joogta. Maxaan ku dhahdaa, wax alla wixii la qaban karo oo markaas suurtagal ah waa la isku dayahayaa. Siciidna wax si gaara yuusan u qaadan, madaxweynaha isagaa soo wax ka soo dhisay Puntland, dhaqaalihii ay lahayd iyo wuxuu iyada ku dhisi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhisay. Waxa ka dhexeeyaana
Taa adaa haya, annaga kulama ogeyso.
Meelaa haya, waa qirsanaya taas, meel public ahayd meeshuu codka ku siiyo, ku doortay oo ugu abaal sheegtay, ma garanaysaa? Wax la ogyahay wey.
Ma khilaafka u dhexeeya federaalka iyo Puntland?
Khilaaf u dhexeeyaana waa khilaaf shaksiya horta. Labada Labada madaxweyne khilaaf u dhexeeya waxaan
Maxaad uga jeedaa shakhsiga? Maxaa shaksi oo ka dhexeeya oo muxuu yahay khilaafka shaksiga ee laba madaxweyne ka dhexeyn kara?
Waa laisku abaal sheeganayaa. Maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh haddii hadda uu wax laga tabanayo oo uu ka tabanayo, isagaa wax ka dhisay, ma garanaysaa? Marka kolla iyagu rag marka hore waxa weye waxba heshiis ku ahaayeen. Haddeer tadna anagu badood geli mayno, laba nin oo xil haya wey, anaga wax kasoo qaadaynaa xilalka inoo hayaan baan kasoo qaadaynaa. Puntlandna waa isku filan tahay, insha Allah waxna ka dhici maayaan. Hadday wax ka dhacaan annaga xalayna, waa ka dhici jireen, waa la xallin jiray.
Xiriirka Puntland iyo federaalku wuxuu yahay hadda mana jirto wada shaqayn toos oo labada dhinac udhexaysa, oo warbaahinta ayaa hadallo labada madaxweyne isku marinayaan. Waa maxay khilaafka Puntland iyo federaalka aragtidaada ku wajaha?
Walahi khilaafka Puntland cidda haysa bay ku fiican tahay su-aashaas in la weydiiyo iyo federaalka. Sababtu waxay tahay shirarka Puntland madaxdeedu ay gasho, ama ha la gasho federaalka ama ha la gasho dowladaha shisheeye, waa private. Shirar leh protocol dowladeed oo warbixin leh oo ka warqab leh ma aha. Madaxweynuhu isagaa taga, mar bilbuu maqnaadaayo ku xiraadaa waddan shisheeye, mar maxaan ku rahdaa asbuuc maqnaadaayo ku xiraadaa Muqdisho, mar isagaa loo yimaadayo madaxweynaha federaalka meel ku xirta. Wax dhex mara oo ku saabsan tahay xiriirkaas waa majhuul. Shacabka reer Puntland war uma hayaan, loomana sheego, mana presidentina kuma hayaan. Maxaan ku rahdaa, mediana president ma aha, dowladduna president ma aha, baarlamaanku maxaan ku rahdaa president ma aha, ma naqaan. Waxay isku hayaan ma naqaan annagu.
Magaalada Laascaanood dagaal baa ka socda u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka. Puntland iyo federaalka dhammaan dhinacyo kala duwan, mowqifyo kala duwan baa la qaatay. Waa maxay adiga aragtidaada?
Aragtida waa iska cadda. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dad baa ku dhaqan, dad gurigood wey. Gurigooda inay ammaan ku helaan una tashadaan xaq bay u leeyihiin. Cid alle ciddii taa ka hor timaadana waa khaldanta. Waa intaas. Cid alle ciddii ka hor timaada intaas way khaldan tahay. Nin walba gurigiisa isagaa leh, isagaa ku dhaqan, talada isagaa iskale.
Laakiin Somaliland waxay sheegtay inay argixisa la dagaalamayso. Warkaan ma ku raacsan tahay?
Argagixisona Somaliland la dagaalami mayso. Dadkii gurigooda joogay bay ku duqeynaysaa. Warkaasina war soconaya oo ka soconaya ma aha. Argagixisana ma joogto islaan ka warqabno. Dad ehelaho waxaa jooga, maxaa ku rahdaa, gurya ammaan ku raadinaya, iskuuladoodii, isbitaaladoodii, maxaa ku rahdaa, la dumiyey oo banaanka looga saaray. Actually ficilka lagu sameynaya baa argagixisanimo ah indeed.
Ismadu waxay sheegeen inaysan Puntland iyo Somaliland midna ka tirsanayn, dowladda federaal ka tirsan yihiin. Waanay soo saareen 6dii bishii Februaayo dagaalka bilowgiisa ka bilowdeen. Mowqifkaaga adiga waa maxay?
Ismadu waa indhaha iyo, maxaan ku rahdaa, madaxa, maxaan ku rahdaa, ummadda meesha ku dhaqan. Ismadu waxa ay go'aamiyaan iyo guddiyada iyagoo ay sameeyeen oo aqoon-yahanada ah oo, maxaan ku rahdaa, xogaarka waxa ay sameeyeen, waxa iyagu ay gaaraan ayaa sharci ah runtii meesha ka ah. Haddii ay federaal, maxaan ku rahdaa, ay hoos tegayaan iyo haddii ay state iyagu ay ka taliyaan la dhisahayo, labadaba iyaga u taalla. Yani Waxa iyagu yidhahdaan baana ku gowracana, weli waa taageeraynaa.
Warkooda raacsan tahay.
Maaha keliya inaan raacsanahay, waa taageeraynaa.
Puntland doorashaa qorshaysan inay ka dhacdo 8da Janaayo 2024. Madaxweynaha mandatekiisa uu ku yahay 5 sano mar doorashaa la qabtaa. Dad badan ayaa musharaxiina. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax waa siyaasi ka soo jeeda Puntland. Hadda doorashadaad ka hadlaysaa, dastuurkaad ka hadlaysaa, musharax miyaa tahay?
Faarax, horta waxaan ka shaqeynaa waa siyaasad. Siyaasadduna waa wixii ummadda lagu toosin lahaa. Ninka hadduu isagoo musharax yahay uu yidhaha musharax baan ahay, iyo hadduu yidhaha musharax maahi, labadaba qofka hadduu xil isa saaro oo isku saaro in wax saxo, taasi musharaxna ka dhigi mayso, musharax la'aanna ka dhigi mayso. Anigu waxaan isku xilqaamay muddo dheer ka soo ku mashquulsanaa awalan inaan wax corruption ah iyo nidaam khaldan aanan qayb ka noqon. Taaniyan inaan in alle intii la sixi karo oo maxaa ummadda la isku keeni karo oo systemka lagu hagaajin karo aan ka shaqeeyo. Taas hadday igaarsiiso inaan yani meel aan wax ku sixi karaan waa la arki karaa. Haddii igaarsiin weyda, anigu hawshaasaan wadaya markasta.
Puntland doorashooyinka golaha shacabka, golaha wakiilada, aan idhaahdo golaha deegaanka ayaa loo madleeyahay 25-ka. Mar kalen kugu celinayaa, dastuurkana in la furo ayaa baarlamaanka laga qorsheynaya ama laga filayaa sida ay guddigu saareen oo loo codeeyo. Ma la diidi doonaa, ma la yeeli doonaa, ma garan karno. Mawaaqifkaaga ugu dambeeya ama fariintaada ugu dambeysa ee qodobkaas waa maxay?
Wixii meeshaa ka soo baxa, wixii meesha ka soo baxa wax, maxaa ku rahdaa, shaqa aan ku leeyahay ama se raja aan ka qabo midna lama arko. Maxaa yeelay wax uu nin soo samaystay oo dambiil ku wato, maxaa ku rahdaa, technicana ka daba wado.
Laakiin ma hirgelaysaa?
Hadduu habda magaalo la aado oo dadka yidhaahda, maxaa ku rahdaa, ruuxaasaan wadaa, wax loo sheego oo lagu yidhaahdo waxaan wadaa dimuqraadiyad, waxaan wadaa inaad codaysaan, waxa America iyo Germany iyo barwaaqada taalla cod baa lagu gaaray, codeeya haddii la yidhaahdo, dadku inay codeeyaan eed kuma leh, laakiin eedda waxaa iska leh dadka u qarinaya. Waxaa la yidhi ku maamaaday calooshaada qarin laguma qariyo. Marka dadkaaga aad u qarinaysid waxaad og tahay inay ku dhammaanayaan censorship iyo dictatorship iyo kaligitalis adigu aad qorshaysanaysid oo ka cumar dheeraysanaysid. Marka aad dadka innocency-gooda iyo yani daacadnimadooda aad uga faa'iidaysanaysid.
Cimri dheersi maxaa loo jeedaa?
Dee waxaan iska naqaanaa waxa ka hooseeya meeshaan. Madaxweyne wuxuu u socdaa inay soo baxaan saddex xisbi iyo wax lamid. Saddexdaa xisbi Marka la soo saaro, ummadda inteedii kale waa laga reebo, waa laga meelas ya.
Madaxweynuhu shan buu rabaa. Marka cimri dheersiga maxaad ula jeedaa? Ma dowladda ku kororsanaysa ula jeedaa? Waa maxay messagekaas?
Cimri dheeres wuu ku jiraayo. Waxaa loo socdaa markii deegaanka laga codeeyo, waxaa ku lamaansan saddex baa soo baxaysa ama shan ama afar ama kuwa asagu jecel yahay, wax asagu jecel yahay weeye. Waxa anigu jeclahay baa soo baxaya, lambaraan isku dhuftay oo anigu dad yaa soo baxay. Markay soo baxaanna dee waxaa la oray siyaasaddii dalku xisbiye ku wareegtay, xisbiyow maxaa ku rahdaa, waa kaasoo madaxweynaha waqtigaa loo kordhinaya oo aysan ahayn wax kala sameynaya. Yacni controlkii dalka ayaa waxaa la rabaa in lagula wareego. Waxa lagu sameeyey qori caaradiis iyo ballanqaad aan jirin. Annagu waxaan taaganna waa codaynaynaa, waana qaadanaynaa, laakiin waa inaan madaxweynaha iyaga u codaynaynaa kow, waa aan madaxweynaha hadhow 66 usan ka iibsanaynin wax. Dadkii inta codeeyaan inay 66 u codeeyaan, madaxweynaha as u codeyn karin meesha ku dhex jirta dadka loo sheega oo laga qarinaya waxaas. Waxaa kaloo laga qarinaya saddex qof oo qura in ay madaxnimo u tartamaan dalka in la xiranaya hadeer ba laga qarinaya. Marka waxaan leenahay wixii sidaa ku shaqaynaya mana ictiraafsanin. Maxaan ku rahdaa, ummadda intaan ku baraarugsanayna markay timaadday arki doontaa wixii ka dhacana. Dee waxaan umaleynaya cidda waxaan wada oo maxaan ku rahdaa technicada isku wada iyo waraaqaha bay kole kusoo laaban doontaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo aanu la yeelanay. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa waraysigan gaarka ee aan la yeelanay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, kaasoo aanu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka Puntland, dastuur furidda, xiriirka federaalka iyo Puntland iyo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland. Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Thank you.
Thank you very much.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.